Ka dhacday laba arrimoodba waanu samayno. Arday waa la yeeli karaa. Ardaydaa ma taqaannaa, hal waxaa la samayn karaa haddii xataa kalaaska loo ogolaado. Masalan, haddii kalaaska loo ogolaado, marks baa ka gu'i doona. Haddii laysla garto ay bataan oo kale oo markaa la garto, ama mas-uuliyiinta gobolka kuu timaado ama wasiirka ama wixii ciddii mas-uule la midii, waxaynu samayn karnaa ardaydaa habsaantay ee qishka ku habsaantay nu ognahay marks baynu laga jari doonaa. Taa intaasaa kaga baxaya. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaan teedna u soo noqonno, siduu sheegay Shabeel, horta waxa weeye marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo halkaa iskugu keenay innagoo nabad qabno oo caafimaad qabna. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta halkuu ka ciilan yahay inuu Ilaahay u sakhiro. Markaan intaa ka tagno, Ilaahay waxaa kaloo ka baryaynaa inuu innagana inoo sakhiro howlaha imtixaanaadka. Waa hawl adag, cadaalad u baahan. Waxaa laakiin mar walba horta ceellaba qodna buu yidhi, maxayna ummadii Soomaalida inteeda halkaa fadhidaa ka mas-uula imtixaanka la qaadaya sanadkan. Midna waan idiin sheegaya, waan ognahay inay macallimiintu fasax ku jiraan, dabadeetana nin waliba wuxuu isleeyahay wuxuuna kaaga soo duulaan xafiiska imtixaanaadka, ama supervisor noqo ama assistant noqo ama gaadhi dirawal noqo, gaadhiyo wax keen ama adigu eesh qiyaasa, waxaas waan ognahay. Midna laakiin aynu ogaano, dee roobka Ilaahayba kolba meel buu ku da'ayo, xataa mar keliya adduunyadoo dhan ma wada camime, kolba Ilaahay meel buu u doortaa. Innagana waxaad ogaataan oo dad mutacalimiinaynu nahay inaan ku qanacno, waxa weeye dadkii ma wada wax alla wixii macallin ahaa oo dhan ma wada hawlgeli karno. Wixii calafku siiyo waxa weeye horta dee risuqu samadu ka soo degaa. Haddii auna kuu qorin, wax laysku ciilkaambiyo ama cid loogu cadhoodaa horta ma jiro. Waxa weeye inaynu ku qanacno. Waxaan daba taaganahay arrintii aan agaasimiya Shabeel sheegayo ahayd, yacni liiskaa la xaadirin doono dad badanoo halkaa fadhiyaa dee laga waayayaa. Waa markaynu xaqiiqda dhabtaa u tagno. Waayo cillad yaroo kale way jirtaa, xafiiska imtixaanaadku dadka ma qoro. Waxaan ilaa malaha waa 30 sano dhow dhow waxaan macallimiinta ka dhaadhicin kara inaan macallimiintu mar walba waxay aaminsan yihiin haddii qof la qoran inuu Daa'uud qoray, haddii laga waayo inuu Daa'uud ka reebay. Maaha, wallaahi soo idima dhaaran maaha. Liiskan waxa soo qoro oo supervisoriska soo gudbiya waa aariyooyada. Liiskii awal aanu ku bilownay un baan iyagana u celinaa. Hadduuna supervisorku nool yahay, adigu qof nool oo dembi gelin dee kama saari kartid. Markaa nin baa kuu imanaya, wuxuu odhanaya: 10 sanaan assistant ahaa, goormaa supervisor noqonaya? Dee markuu Ilaahay kaa dhigun baad noqon. Haa, dee xaqiiqada dhabti waa taa. Sababtu waa maxay? Dee anigu awjaamac oo soo taagan oon dembi gelin miyaynu odhan karnaa aw Cabbaas ku bedela oo aw Jaamac masaxa? Haddaba dee inuu macallinkii ku qanco, waxaa laga yaabaa assistankaa adigu aad haysato mid baa isaguna 30 sanaba assist invigilator soo dhaafila. Marka nin walba eeg inta yaruu halka yaruu haysto unbuu moogta. Marka waxa wey taas waxaan uga daleeya cabashada macallimiinta had iyo jeer waxaa wadnaha aniga isku kay keenay. Intaasoo sanaan maalin walba kuu yimaadaa, maalin walba waad iga reebtaa. Waxaa la mida ardayda odhanaysa micsal ardaygeena form four, anuu imtixaanna ma saxo, imtixaanna ma dejiyo, kii maarka ka hooseeya kii dhaca waxa weeye adigaa i riday, adigaa i kadeeyey. Marka micnaha waxaan ka wadaa waxani horta inaynu fahanno oo aynu sida dad ilbaxa u fakirno. Ma jiro anigu team leader baan oo xafiiska imtixaanaadkaan hogaamiyaa administration ahaan, laakiin macallimiinta aynu tegi mayso. Hadduu arday dhaco waa Daawud baa riday. Maxaa islaamaha odhanaya carruurta cuqubadooda maanaad ka baqayn? Maxaa sameeyey? Carruurtii baad riday ee Daawud waxba ma rido. Marka micnaha waxaan ka wadaa supervisoriska iyo deyntiina mas-uuliyadda halkan jooga xil baa idinkana idinka saaran inaynu fahansiino dadka.
Sida nidaamku yahay waxaa intaa ii soo raaca, kolka halkaa laga waayo waxaa jira laydisiiyo waraaqahane intaan la dhaarin gobol waliba uu isgaranayaa. Waxa weye waxa soo aryooyadaa soo shaandheeyey oo streaming ku soo sameeyey, iyaguna waxna kama saaraan, waxna kuma soo daraan. Ee arrintii invigilatorska aad iyo aad baan ugu mahadinayaa macallinkii halkaa ka hadlay ee dee sheegay invigilatorska 20 xalayga u dambaysaan isweydiinay. Caqliga saliimkii wuu diidayaa qof 20 arday ilaalinaya in mobil lagaga dhex duubo kalaaska dhexdiisa hadduuna invigilatorku raalli ka ahayn. Had ya jeer waxay nagu dhacay, ardaydu wayna fuulgareeyaan. Maaha xafiiska imtixaanaadkoo keliyayna fuulgareynayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo kalaaskii dhexdooda iskaga soo duubaya video oo leh maxaana laga qaadaya, waa nagaa qishayne, uu soo duubaya. Kalaaskaa macallin baa inoogu qornaadee laga iskaga soo dhex duubaya. Marka ilaaliyow, ilaaliya, ilaalinta hadduu imtixaanku ceeb yeesho, xafiiska imtixaanaadkaa ceebtaa leh, waanu qaadanaynaa. Haddii laakiin 20kii arday ninkii aad u dirtay au raalli ka yahay inay 20kii arday waxay doonaan kalaas ka dhex sameeyaan, ceebteeda yaa leh? Isagu ma leh, supervisorkuna ma leh. Ilaahay baynu ka baqaynaa, xaqiiqdaan sheegno. Yaa leh? Yaa leh? Guddoomiyahaa leh, aariyoogaa leh. Sababtoo ah xulista hore beecwaa gelin hore. Haddaad aariyoogu kii dhibi jiray uu ogaa inuu gangster yahay, awalba macan mushahar iska qaato, naf waxba u qaba wasaaradda, haddaad kii tidhaahdid imtixaanka buuqiisaan kaga raysta, igaga qor ilaalinta, ku qor wareebal, igaga qor ilaalinta, dee makaasaa wax kuu ilaalinaya? Dee marka horead xulayso, guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu way wada joogaan. Ceebteeda waan idiin sheegay. Imtixaanka hadday ceeb ka timaado baana xafiiska imtixaanaadkaa leh, idinkuna qaata. Ilaalinta hadday mushkiladi ka timaado waxa le markhaatiyadda wasiirkaan uga dhigayna. Dacwad ma aha, yacni waynu xisaabtamaynaa, waxaan sheegaynaa siday dhabtu tahay. Invigilatorka hadday ceebi ka timaadana guddoomiyahaa leh waxbarashada gobolka ama guddoomiyaha waxbarashada degmada, way wada leeyihiin. Waa labadii mas-uule gobolkaa ugu sarreeya, gobolka iyo degmadu. Sababtaan uga leeyahay waxa weeye, mar walba waxaynu dhahnaa macallinka la soo xulayo, macallin ha lagu soo xulo diin, akhlaaq, aaminnimo. Waa inuu taa leeyahay. Dee waa taqaana dadkaaga, waad kala taqaanaa. Inta haddii imka maanta aniga laygu dhaha xafiiska imtixaanaadka inta kuugu wanaagsan soo xul shaqaalahaaga, dee waan garanaya haddaan is yeelyeelayn. Nima yimaada waan kala aqaanaa, waan ogahay. Markaa micnaha nin walba waa taqaanaa. Taasi waa taa. Waxaa soo raaca mas-uuliyadda labaad waxa yeelanaya supervisorka. Maxamed Axmed baa ka dhawaajiyey. Dee ilaaliyuhu hadduu khariban yahay, awoodda ugu sarraysa adigaana supervisoro. Kalaaska ka soo saar haddaad aragtid kaloo aamina. Goobaha badan, gobollada waaweyn oo dhanna, Boorama, Burco, Ceerigaabo, intuba iyo meel waliba waxay leedahay wakiil xafiiska imtixaanaadka. Iyaguna way idinla joogaan oo kormeerkay ku jiraan, way idinka caawinayaan. Haddaad ka sikidid 10ka macallina invigilatorskiiba inay silsilada xidhan tahay, 10kaba waa la bedelaya. Waxa weye imtixaankan oo saddexdii jee waa halkii Cawil Xuseen Geede, jiifkii, jicsinkii iyo jaadkii, saddexdaa haddii loo diyaariyey oo saddexdaasi dee ay diyaar yihiin, dee wax meesha waad garan kartaa, ceeb baa ka taagan. Markaa waxaa laga rabaa halkaa taliyaha kursi. Marka waxa weeye halkana oo qolada amniguna wayna sugayaano, kolley wasiirkaan ku wareegsin doona. Laakiin waxaan weeye imtixaankeenna inteenna halkaa joogta ee mas-uuliyiinta ah ayaa Ilaahay wax ka weydiin doonaa daacadnimo in shaqada loo qabto oo Ilaahay dartiya, oo aynu Ilaahay uga cabsanno waxa aynu qabanayno. Waxaa kaloo halkan ogeysiin.
Hablihii kulliyadii cusbaa, gobol wal iyo degmo walowba, waxa weeye carruurtaa soo diratay ee la soo tababaray, adiga dhakadaada weeye, ilaalinta way ku jiraan, adaa ku daraya. Wasiirkuna wuu maqlaya. Waa gabdhihii cusbaa ee tababarka macallimiinta dhammaystay, imtixaanka ilaalintiisa sidii kuwii sanadkii hore weeye. Waa over the people, waa lagu darayaa. Waxaa la sheegaya ina qolooyin yidhaahdahaayeen ku daruma hayna meel. Waa adigu maalad gobolka ka soo dirin markii hore oona tababarka u soo dirin, dee way kuu soo tababarteena, kuliyaddii bay soo dhammaysteen. Te ilaalinta ku soo dhoweeyo si ay iskuulladoodana imtixaanka sida loo ilaaliyo uga faa'iidaysan. Markaa sanadkii horena sidoo kale aanu amar uga bixinay, iminkana waan bixinaynaa. Lala soo xidhiidha idinku hadday wax mushkiladii jirto, laakiin RO walbo iyo DO walbo ku talagal dadkaad soo dirtay idinku soo noqday ee sanadkan ka baxay, ilaalinta waa ka qayb. Intaa marka laga tago, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wasiir sow, ha laba kelmadood ha.